Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laga qaaday xilkii taliyaha iyadoo la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo maanta ka qayb gashay shir caalami ah oo ah markaasi shirka suuqa shaqada oo ka dhacaya dalka Boqortooyada Sacuudiga. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo isugu yeeray kulan degdeg ah hay'adaha, kaas oo looga hadlayo ka jawaabista xaaladaha abaareed ee dalka ka jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la wareegay kaydkii miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Caalamkan waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub oo isku raacay in liiska argagixisada lagu daro ciidanka kacaanka ee dalka Iiraan, iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay u diyaarsan tahay ka jawaabista weerar kasta oo Mareykanka uga yimaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la magacaabay iyadoo taliyihii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaaday. Waxaa xilka laga qaaday goordhow taliyihii militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo markaasi loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ansixiyey, waxaana markaasi xilkaasi loo magacaabay Jenaraal Ibraahim. Jenaraal Ibraahim horey wuxuu u ahaa taliyaha taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga, wuxuuna markaasi ka mid yahay saraakiisha ay soo tababartay Turkida. Jenaraal Odowaa oo laba mar soo noqday taliyaha militariga ayaa lagu bedelay sargaal da'yar ah oo markaasi muujinaya isbeddel lagu sameynayo hoggaanka ciidanka. Inkastoo sabab rasmi ah aan la shaacin, balse waxaa xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay ciidamada ay ka baxeen deegaano badan oo muhiim ah, taa oo keentay cabashooyin ku saabsan waxqabadka markaasi taliska ciidanka. Sidoo kale arrinka ku aadan in markaa taliyahan oo ka mid ah saraakiisha ay soo tababareen Turkida xilkan loo dhiiba ayaa waxay muujinaysaa in markaa Turkiga uu si weyn arrinkan usoo dhaweynayo, isla markaana haatan uu hantay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka xoogga waxay la wareegeen kaydkii miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka 161aad ee Kumaandoosta Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan kaydkii miinooyinka ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Jabad Goodane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, iyadoona markaa kadib ay ka howlgaleen ciidamada xoogga. Howlgalkan oo markaa qayb ka ah howlgallo horey u socda ah, isla markaana kuwo hore u socday kasii qayb noqonaya, kana dhashay xog sirdoon oo sugan, ayaa ciidanka ku ogaadeen goob si qarsoodi ah loogu kaydinayay miinooyin iyo walxaha qarxa, kuwaas oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay khatargelinta amniga iyo dhibaateynta shacabka iyo ciidanka. Ciidanka, gaar ahaan ururka 161aad ee Danab, ayaa si buuxda u sugay amniga aagga, iyaga oo markaa hubiyey khatar kasta oo ka iman karta walxaha qarxa ee laga hortagayay, waxaana la bilaabay tallaabooyin lagu burburinayo kaydka miinooyinka si waafaqsan habraacyada amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaas ayaana hataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray hay'ado caalami ah, kuwaas oo markaa laga wada tashanayo sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha degdega ah ee dadka abaareysan ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay shirka wadatashiga qaranka, kaas oo diiradda lagu saarayo xoojinta ka jawaabista degdega ah ee abaaraha xooggan ee dalka ka jira. Shirkan ayaa si gaar ah markaa loogu falanqeeyay doorka muhiimka ah ee ururka markaa ururada iyo sidoo kale markaa ay hogaamiyaan haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay haweenku ku leeyihiin qorsheynta, gaarsiinta iyo hirgelinta gurmadka bini'aadantinimada, maadaama dadka ugu ba'an ee dhibaatooyinka abaaraha wajahaya ay yihiin carruurta iyo haweenka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta markaasi waa Maareynta Musiibooyinka ee Sodma ayaa xusay in ka qaybgalka firfircoon ee haweenka ay yihiin tiir muhiim u ah gurmadka waara loona markaasi siman yahay, kana jawaabaya baahiyaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta sida gaarka ah marka ay u saameeyeen abaaruhu. Kulanka waxaa qayb ka ah hay'adaha gargaarka bixiya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana la filayaa in halkaasi war laga soo saaro. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga uga qayb galaya shir muhiim ah oo ku saabsan arrimaha shaqada. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Saalim Caliyow Ibrow ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee suuqa shaqada, kaas oo markaa ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna kasoo qayb galeen in ka badan 40 wasiir oo ka tirsan ama ka kala socday dalalka caalamka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka shaqada, isbedelada casriga ah ee suuqyada shaqada iyo sidii loo dejin lahaa istiraatiijiyo iyo habraacyo shaqo oo waara, kuwaas oo lagula jaan qaadayo horumarka tiknoolajiyadda.
iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda ayaa shirka kusoo bandhigay xaaladda guud ee suuqa shaqada ama suuqyada shaqada Soomaaliya, isagoo iftiimiyay caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee jira. Wasiir Saalim ayaa wuxuu markaa carabka ku adkeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur ah oo lagu taageerayo dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana lagu horumarinayo xirfadaha ay u baahan yihiin suuqyada shaqada ee casriga ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay si buuxda u diyaarsan yihiin, islamarkaana ugu diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa wax yar ka hor waxa uu sheegay in guddiga arrimaha dibadda sanadka Mareykanka in markaasi nidaamka Iiraan uu ku jiro xaaladii ugu liidatay taariikh ahaan. Sidoo kale, dalalka Midowga Yurub waxa ay isku raaceen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC lagu daro liiska ururada argagixisada. Mareykanka wuxuu dhankiisa soo bandhigay saddex shuruudood si looga markaasi joojiyo weerar ka dhan ah waa markaasi Iiraan. Shuruudahan waxaa ka mid ah in Iiraan ay ka tanaasusho nidaamkeeda ama barnaamijkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay wareejiso uraniumka ay markaa la sifeeyey ee haysato, in ay si weyn loo yareeyo gantaaladeeda balaastika ah iyo sidoo kale masaafada ay gaari karaan, taasoo Iiraan ay iyana si weyn u diidan tahay, islamarkaana ay sheegtay inay gumeysiga ka doorbidi doonto inay burburto, islamarkaana ay burburiso dhammaan cadowgeeda, sida ay sheegtay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.